Yaa maystir, waad nagu dhex waalatayoo xataa nooc aada wax u dhaliisho oo qofka kusoo kiraystee kugu shubtay aada wax u tarto, qofkaad kasoo horjeedan aad waxu yeesho manaamaba istaqaanin. Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa. Yarka kaaga yeedhay Yurub ee kugu yeedhay xays cayda Xamse inaad caydo, ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto, isagoo cidlo yaala oo laga adkaaday oo xero lagu soo xidhay, magacaan uu sameeyey Nebi Xamar ku yimi Dhulbahantaa uu sameeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Fahiime Yuusuf Quuje oo afka furatay maantay, afka ayay furatay. Ninkii Asad Diyaano ahaa way la dhammaysay, wax badan ceeltire way tiri. Xaaladihii ugu dambeeyey safarkii ra-iisul wasaare Xamse ayaa mar kale gondaha la isdarayaa, gorodaa la isi surtay. Waxa weeye laba qolaa loo kala baxay Laascaanood gudaheeda, maleeshiyad ayaa kala fadhiyo. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in rasaasta qoriga afkiisa inay ka baxda keliya ay ka hartay. Qayb waxay taageersan yihiin, maxaa la oran jiray, ninkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntlandnimada, qaybna iyo gala dagaalka isku tiim ah, qaybna waxay rabaan in ra-iisul wasaare Xamse kusoo dhaweeyaan magaalada Laascaanood. Khilaafkii oo xoogeystay kadib Xamse iyo Asad Diyaano isku dhacay, dacaayadaha baraha bulshada la isku marinayo, bahashii afkay goosatay. Maxamed Jabuutaawi oo isagana markiisa afka furtay waxa uu xaqiijiyey isagana gaarigiisii bullet proofta ahaa, V8 ka ee qaaliga ahaa, wuxuu usoo dhigay ama keenay, usoo biimeeyey maaragta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu kusoo dhaweey. Wuxuuna u quusgooyay damacii Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa inuu baajiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isagoo ku dhaga hadlayna wuxuu yidhi: "Ninkii hadlaya heeska hadlee, Deni Deniyow, Xamse wuu iman Lascaanood." Xaaladihii ugu dambeeyey ayaa rabaa inaan idinla wadaago, qaadaa dhigno, halkana ku falanqeyno daqiiqadaha soo socdo, balse waxaan kaa codsanaya inaad like saar, sii share garayso. Maanta waa 4ta bisha afaraad 2025. Soo dhawaada, subaxnimo Sabtiya weeye. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanood waxaad daawanaysiin gabadhii caanka ahayd ee Fahiime Yuusuf Quuje. Fahiime Yuusuf Quuje ninkii garanayo waxa uu ku xasuustay dagaaladii ka dhaca Laascaanood, inay ahayd gabadhii ooyeysay, inay ahayd gabadhii maaragta maryaha tuuranaysay, gabar ka mid a gabdhihii dagaalgelinaya maleeshiyaadka huwanta ahaa xilliga ee dagaalka culus ka wadeen gudaha magaalada Laascaanood. Fahiime waxaa lagu xasuustaa inay door muuqdo ka lahayd kobcintii huwanta. Ugu dambeynse Fahiima maanta way ka qoomameynaysaa taageeradii ay taageertay maleeshiyaadkii huwanta ahaa, iyadoo ku ballan furtay dowladdii Somaliland ee ka tirsanay xildhibaanadan u ahayd. Haddaba shalaygaasi waxaa sababay waa markii Cabdimadoobe uu ku amray inay isaga baxdo gudaha magaalada Laascaanood, halkaasina ay ku noolaa weysay, kadibna xilligan ay tahay dibadjoog ku nool dalka Kenya. Waa taageeraha ugu weyn ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo markii hore ahayd taageeraha ugu weyn ee Asad Cismaan Diyaano. In badan waxay usoo joognay Fahiime Yuusuf Qoojo oo ammaan kala duldhacayso ciiltire ay u bixisay Asad Cismaan Diyaano oo ah taliyaha booliiska Soomaaliya, laakiin xilligan isaga ayay ku dhegan tahay oo afka goosatay. Fahiimo waxay u jawaabaysa Cabdiqaadir Boos oo saacadihii ugu dambeysay soo hadlay, yiri: "Magaalada Laascaanood ma ahan ammaan, laguma noolaan karo. Waxa weeye ra-iisul wasaaruhu ma tegi karo, dad qaali baa ku maqan, madaxweynihii Soomaaliya ku maqan oo dhiiggiisa ku maqan yahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa weeye dagaalo baa ka dhacay, argagixisa isku qalabaynayso, laguma noolaan karo saacado gudaheed Laascaanood ee ra-iisul wasaare Xamsow ha tegin," ayuu yidhi Cabdiqaadir Boos. Hadalkiisu waa gar, laakiin jawaabtii laga filayay ra-iisul wasaare Xamse waxa uu usoo dhiibay uu kasoo dhex hadlay Fahiime Yuusuf Qooje. Fahiimo u jawaabayso waxa ay tiri: "Cabdiqaadir Boos, ama iska hadal, cidda kusoo dirta waynu naqaanaa. Wiilkaa yar waa hadda ciltirihii shalay, wiilkaa yar ee kusoo diray baanu la xisaabtamaynaa, annagaa shalay wax ka dhignay, xilkana hadda ka qaadayno." Waa hadal hanjabaad iyo goodin oo eg, halkaa iga dhig. Magaalada gudaheeda ninkii Jabuutaawo ahaa wuxuu kusoo bandhigay gaari cusub oo V8 ah lagu buufiyey sawirka Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu xaqiijiyey ama wacad ku maray in magaalada Laascaanood uu keeni doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa ninka la yidhahda Maxamed Jabuutaawiye. Sidoo kale maleeshiyaad Taabacsan Garaad Jaamac Garaad Cali, kasoo jeeda beesha Baharsame, ayaa lasoo warinayaa in aagga taalada magaalada Laascaanood ay xirteen, halkaasina difaac kaga jiraan, iyagoo kasoo horjeeda ciidamadii Firdhiye, yirina Ra-iisul Wasaare Xamse Barre ma imaan karo magaalada Laascaanood. Siciid Daniyo imaan oon raalli ka ahayn Xamse Cabdi Barre ma soo degi karo magaaladana, ma soo geli karo. Saacad walba ay rasaas isku bilaabi karaan. Ciidamada xasilinta kuwa loogu magac daray ayaa hortaaga xilligan ciidamadii beesha Baharsame ee Garaad Jaamac taageersanaa, diidanaana soo degitaanka ama imaanshaha Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Deni ayaa aada u barataarayo Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku amray ama yiri ka codsaday inuu magaaladaasi imaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dagaal xoogani uu kala dhexeey ama khilaaf aada u xoogan Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Laascaanood way foolanaysaa. Waxaa laga yaabaa in imaanshiya Xamse Cabdi Barre uu noqdo mid dhibaatadiisa wato, waxayna u badan tahay xilligan Ra-iisul Wasaare Xamse inuu garto ama u turo danta deegaanka, isagoo halkaasi ka baaqsan doono safarka uu ku bixin lahaa, maadaama ay tahay dhulkii ugu horreeyey oo beesha uu isagu ka dhashay Daarood leedahay uu booqdo tan iyo markii loo doortay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ku guul daraystay inuu ka dego magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba loo diiday inuu gaaro magaalada Garoowe ee caasimada Puntland iyo guud ahaanba deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo abaal badan ku sheegta kooxda SSC waxa uu ku amrayaa ama leeyahay waxaynu raalli ka wada ahayn yaysan imaan magaalada Laascaanood, Xamse Cabdi Barrena ma imaan karo Laascaanood. Khilaaf xoogan baa taagan, wararku way soo tarayaan. Xogaha ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha oo ilaa iyo xilligan aan la shaacin maalinta rasmiga ah uu gaaraya Laascaanood, halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like garee, share garee, ilaa iyo dhammaadkana daawo. Barnaamijyada waa taxane ee la soco xilli walba wixii kusoo kordhaa update-ka safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.